Markaa inaan raacaan doonaya hooye, maxaad ka leedahay?
Bisinka, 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 bisinka! War hooy, maxaad ku hadlaysaa? War.
Dee nasiib xumaan iska ogaayo maanta oo keliyaan guuleysto lacag waxaad heshay $13,000.
Aniga gabar caan baa kaa rabaa inaa ii garaacid oo ku dhahdeed dee waxaan maanta ku guuleystay walaal.
Aroo nimeed iga dhigto.
Kaaga dhigi maaye, qof dumara ii garaac.
Waxay tiri, niyo anugu ma doonayo inaan maaragtay ninkaa laygu daree aynu isla baxsano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiina meel kastaa dunida ka joogtaan, waa anigoo Liibaan Aadan Caliya oo ku magac dheer Liicaato. Caawa waxaa halkan ila jooga walaalkay Quudhan, walaalkay Alfanaan Maame, walaalkay Alfanaan Cali Saki, youtuberkeena, walaalkay Qeys Qeysar, walaalkay Cabdulla Jamaal. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan ku fikiray barnaamij yar oo barnaamijyadii idil oo Soomaali Maxamed oo dhan youtubera ay samayn jiray ka yara dugan. Aniga waxbaa quuraa dee, lacag baan quuraa. Wataa habeen horey dhacday, habeen dhexdaas waana ku tusaa, waana ku taabsiinaa weliba. Xataa hadal idinkama rabi, hal hadal qof inuu hadla ma rabo. Kulligiin caawanay shantiina anaa ii xirantiinba, dee anaa ii xirantiinba, anaa idin qaadsalantiina kulligiinba. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa in laga boga Cabdulla hadduu jarees bilaabay barnaamijka. Marka idin leeyahay barnaamijyada hore wuu ka duwan wax ciida. Horta waxaa idin leeyahay kulligiin soo wada dhawaada.
Waa mahadsanta saaxiib, waa dhownahay.
Aad waa mahadsantihiin. Barnaamijkan wuu noo furan yahay. Barnaamijkan haddaa idinka yar dhadhacsiiyo waa bakti nasiib. Baktiyaa nasiib waa saa hadalku dhigtay ama tijaabi nasiibka ahay. Waxaa tihiin kow, labo, saddex, afar, shan qof. Anaa lixda ku ah, anaa barnaamijka daadihinooyo. Lambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa 5. Lambar kale ma jiro, lix xitaa ma jirto, waa 1 ilaa 5. Ma fahmaysin? Waxaana ku xusan lambar walba xujo aad iyo aad u adag. Kaca idinma dhahayo, bur marsada idinma dhahayo. Calaa kulli xaal lambarkii lambar walba qofkii u qabsadaa wixii ku xusan waa inuu ii sameeyaa un.
Way su'aal baa qabaa. Hadduu qofku kasoo bixi waayo ma ku adkaata ka war iyada taayada?
Dee anaa gadaal idinkaga sheegi doona wax lagu sameynayo.
Hadda noo sheeg.
Hadda ma idiin sheeg, ma qanacsantihiin? Okay, gaariga bur baa ii saaran. Wejiga dhan bur baa loogu dhawooqayaa, kaamiradan waa haa daqiiq. Bur baa wejiga loo marinaya, laamiga bartamihiisna waa tagaylaa shacabka dadka dhexdooda. Gaarigaan kacsanayna waan daba soconaynaa, isagana wuu lugeynaya.
Anu waan ka baxay taa.
Waa haddii markaa
Waayo shanta.
Waa haddaa xujada la sameyn waaye dee.
Waayo shanta maadaamay baktiyaa nasiib ay tahay, ilaa shantuba cadaab maahe, miyaanay ku jirin macaa iska tag.
Iska tag ma jirto.
Waa inay ku jirta.
Waa ku jirta.
Marka hadda waxaan leeyahay hadda barnaamijka hadal badan xitaa ma rabo.
Shacabkana mari waa laga garanay aniga.
Dhib male, horta barnaamij sameyn waa, barnaamijka sameyn waa. Marka waa bilaabeynaa, attention ha laysiiyo. Lambaradu waa 1 ilaa 5, waana xujooyin aad iyo aad u adag. Yaa nin rag ah ee caawa barnaamijkan bilaabi doona? Lambarada waa 1 ilaa 5.
Qofka guulaystana maxaa la siinaya?
$300. $300.
Waa heestii.
Waa magala tegaya.
Khalkhal lagu bee. Oo 300 lama dhaafin.
Bababa yaabayba.
Marka waa bilaabeynaa. Maamuhu jecel yahay lacag markuu maqlee. Waxaa idin leeyahay
Ku kacday maalaanta.
Cabdalle, attention, lambaradu way furan tahay.
Bilahi waxbay nala dabacsay, 300 bilaash nooma siinaya.
Adu ka baxateen dee helno.
Adiga calaa kulli xaal hadda ka hor ligaada caawa lima gaadaye. Lambaradu waa 1 ilaa 5. Hala bilaabo.
Waxaan oo faataa baqi.
Yaa lambar qabsan kara 1 ilaa 5?
Kule Calisaki baa nagu qalbi adiga calow ugu horreeya walaa.
May cid ha iga horeyso.
War anu challenge walba waan dhacayo, waan ugu dambeynaya saan u baxsoo waa iska naxay wallahi.
1 ilaa 5 barnaamijku waa open. Yaa nin raga?
Qays isqadi nabti.
Qabso maama.
Xagga fanaaniinta inaga badan ma
Maya, maya, maama soo dirsanana, maama qabsanayna. Qabso.
Aruwa ka baqanaya.
Qabso.
Arwa ma
Ugu qaada anigo qabso.
Ma tukale qabsana.
Way wan qalbi adayga soo maaha.
Ii sug marka aan usii eego. Haye, lambaradu waa 1 ilaa 5.
1 ilaa 5.
Ah.
Horta waan ogahay inaan nasiib xumahay anu. Number 1.
Haye.
Calool adeeg laakiin ka.
Waan ku caloodaya soo maaha. Way. Lambar 1 baan qabsaday niyo.
Ha loo sacbiyo walaalkii Maame Maxamed Maame. Waxaa kuu soo baxay lambar 1 Hooyada inaa wacdid oo aad ku dhahdid, "Hooyo, maantay anigoo magaalada wareegaya oo iska socda baa waxaa magaalada ku arkay naag caddaan oo Kristan ah, weliba kuwa hay-adaha ah. Laba wiil oo Soomaali ah oo la shaqeysa gabadhaas Kristanka ah baa la socday. Wiilashii baa ay aqoodo igu farxay maadaama fanaankooda ahay. Naagtii caddaanka ahaydna, hooyo, me sida lii salaamay la yaabtay. Deetana naagtiiba geesa ila baxdayoo hooygu way iga heshayoo waxay tiri, ilaa waaba kuu baahanahay." Markay YouTube-ka aragtay heesahaygii, waxayna dhahday, "Diyaaradan khaaska ah aniga iska leh, qof lacag labaan ahay, Afrikana waan kaa kaxeynaya. Hooyo, naagtuna waa naag gaala oo caddaan oo Kristan ah. Waxaan rabaa inaan raaco."
Hooge, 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 hooge. Oo walaa badbad gelisay.
Iyo aamusa maama, maxaa leedahay?
Waa ka naxay, wallahi billahi tallahi.
Halkaa hooyadu waa xaalad adage, laakiin waxaa la yidhi ragnimadu inta yara cagta dhulka ku haysee.
$300 uu ku dhimanaa, $300 buu ku dhimanaa maame, anaa idin dhahay.
Walba rijaal ninkani.
Soo gaadhigaygo dadku yahay gob sooco gudnimada ka faano garashiya sariig badan. Soo gaadhigaygo dadku cunin gamboorkiyo dhirta geed qalaadka ah. Ma soo gaadhigaygo goolmoon basaasiyo marti goorxun kuu timid.
Salaamu calaykum, hooy.
Calaykum salaam, hooyo.
Ii waran, hooy?
Hooyo macaani, waan fiican, see tahay?
Waa fiican, caafimaad ka waran?
Wallaahi alxamdulilah.
Hooyo, maanta ka hor waxba kuma sheegin, arrin yar baan doonaya kula wadaago.
Haye.
Hawl yar baa soo kordhay.
Hee.
Waxaa dhacday anagoo suuqa marayna ayaa qolo asxaabta ah oo maaragtay iska reer Hargeysa oo qolo hay'ada waday ayaa qoladii baan saragnay. Aduu qoladii baa yara sarsalaantay. Markaa gabadh cadaana la socoto hay'adu shaqaysa. Aduu waxay la yaabeen sidii ay ii salsalaamayeen iyo ay gabadhi la yaabtay. Say ku tiri, "Ninkan waayo?" Say ku yidhahdeen, "Waa fanaan." So muuqaaladeydii waxbay tuseen.
Haye.
Marka gabadhii aduu way jeclaato, waxay ku tiri, "Waan ku kaxaysanaya." Waana Kristan gabadhu.
Haye.
Marka runta laga hadlayo, diinta way banaysee.
Diinta banaysaa kay taalaa, bisinkii yaasiinka, bisinkii yaasiinka. Haye.
Markaa hooyo, gabadhi waxay tiri, "Waan ku kaxaysanaya." Lacag waa haysataa, diyaarad khaasii wadatay. Markaa inaan raacaan doonaya, hooyo, maxaad ka leedahay?
Bisinka, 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 bisinka. War hooyo, maxaad ku hadlaysaa? War hooyo, maxaad ku hadlaysaa? Miyaad waalantay hooyo? Waxaad ku hadlaysaa ma inagaa isku diin iyo isku dal iyo isku danba ah hooyo? Qofkaad ka sheekaynayso qof aanad garanayn oo dadkaagana ahayn oo gaala ayaad weliba leedahay waan raacaya.
De hooyo, gabadhu lacag bay haysataa, waa muslimiin karaa, ilaan diintu way banaysay.
Lacagteeda lama ligin oo lacag dhexweynagama gelin hooye. Gaal iyo islaam meel ma wada istaagaan. Maxaad hooye ku fali? Bisinkiiyo sibaad iga naxiso wallaahi imika eh.
De marka waa saxe, gabadhii waan rabaa, maxaa xal, hooyo?
Hooye, shaqo kuma lihin hooye, shaqo kuma lihin. Amba iyada amba aniga shaqo kuma lihi hooye anuu.
Bes bisalo. Hooyo, hooyo, barakeeda u sheeg.
Hooyo, baraankii baa ahayd oo kula kaftamayey.
Hooyo, waan iga naxi.
Gabadh gaalada Ilaahay kuma oga, muslinkaa iyo Soomaalidaasay naga badan.
Allah, oo inaga Soomaali haysa, maxaa gaal inoo keenay?
Waan ku salaamayna anaga asxaabtaba weye.
Aad baan ku salaamna wey macaan.
Oo mahadsantiin hooye, warrama see tihiin?
Alxamdulilah, aad baan ku salaamayna hooyo. Aad qofka, hooyo, qofkii ka dambeeyey waa daawan doontaa, hooyo, qofkii ka dambeeyey.
Aniga laftarkayga hooy waxay igu ballan qaaday xaba cadara dubaashaday.
Hooyo macaan, 114-ta qur-aanka cadadiisa, 114-ta qur-aanka cadadiisa dhammaan kugu salaameynaa. Wuuna ka baxsaday. Inkastoo haddaad u ogolaan lahayd $300 buu qaadan lahaa, laakiin $300 la'aan Diintaa ka muhiimsan iyo hooyanimada.
Diintaa ka muhiimsan.
Markaa tiriba dee ma ayada mase aniga, intaasaa ku qanco. Hooyo, aad baad u mahadsantay. Haye hooyo macaan, waa mahadsantay. Waryaa ninka loo sacbiyo maama.
Waxaan dee Istaji, istaji.
Okay, barnaamijka weli wuu noo socdaa. Cali Sako, ii qabso. Barnaamijkii weli wuu noo socdaa. Walaalkii maamul aad buu ugu baxsadaa, laakiin $300 wuu seegay.
Dumaashadeeda gaalada xaba cadara igu ballan qaaday.
Marka waxaan leenahay lambarkii koowaad wuu baxay, afar qof baa isku soo hartay iyo afar lambar. Haddaba yaa ku xiga?
Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, yaa ku xigaya?
Yaa ku xigaya?
Mikrofoonka yaan u dhiibaayo, nambar lama qaadanaya, anigu qaadan maayo. Walla iga tiiraana nambar lama qaadanayn.
Waa Cali adaa berigii ciyaalnimadu nagu cawaansanaa waa iska hayso.
Maya, maya, maamo baan u caleema saaray kowde, qawdhan baan u caleema saaraya labadana. Ka war.
Horta dee anigu waa sidaa abtigay maxamaamo dee xagga horta dhicitaanka challenge-da hidiyo dhaqan baa u leenahay, hidiyo dhaqan aynu leenahay.
May waa caadi.
Waan dhacnaa, laakiin maanta waan ku dadaalaya inaan baaso.
Waay.
Okay, lambar labaa ku adkaysatay.
Lambarkan dooranayaana waa lambar 2.
Lambar labaad ku adkaysatay.
Haa, lambar lamo.
Lambar labaad dooratay.
May, waa lamo, afka soo yuub lamo.
Haddii ninkaas ka tusi.
Waa qashisaa eh.
Ii daaya marka lambar 2. Saaxiibkii qoodhan waxaa usoo baxay saaxiibka kugu dhow wac, saaxiibka aad kugu kalsoonta ee kugu dhow.
Man garaaca.
Baa wacaysaa, laakiin waxaad dhehaysid, waxaad ereyada ku dhehaysid afkayga ka dhegaysatay.
Haye waay.
Waxaad ku leedahay: saaxiib, maanta tijaabi nasiibkaaga shirkadaha ka mid ah shirkadahan Somaliland baa anigoo laamiga maraya baa waxaan arkay tijaabi nasiibkaaga, dad badan meelay buuxaan, waan u galay lambarkii, waan iska tijaabiyey anoona isla maanta ama guuleyso ama guuldareyso. Deetana saaxiib waxaan ku guuleystaa leedahay jeeg dhan oo lacaga oo $13,000 ah. Markaa ku guuleysta waa farxaan leedahay, laakiin shuruucda ay ii raaciyeen shirkadda ayaa ahayd in qol lila galo, deetana kitaab jaamac in liisoo weyse qaado, liigu dhaariyo, liigu dhaariyo oo la dhaho lacagtan keligaa cun, xitaa faamilkaaga ha saaxiibkaana kulli waxay ku dhow waxba ha ka siin, keligaa lacagtan liigu soo dhaariyaa leedahay. Saaxiibkaa kugu dhow garaac, intaas u sheeg.
Nafteeda oo keliya ta markaa lacagta la siinaya oo jiim ma ka geli karaa? Mise laga dhaariyo?
Haddaba saaxiibkaaga bareefadka ay kugu dhow ee lacaga kala qaadataan.
Dee kii igu dhow horta aniga dhowr iyo toban nin baa igu dhowey, dhowr iyo tobankii nin igu dhowaa, shan ka mid xaggana fadhiya.
Ugu sii dhow.
Dhulkaas uu hurdaabay, alla ilaahayow.
Waxaa leedahay $13,000 baan ku guuleystay. Nasiib. Aamus, aamus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan.
Nambarada kale soo ma ogid, waxaan intaan in yar ku daawada baan ka qabtaa adiga, laakiin sikin ma dhici karo.
De baa saaxiibkayga igu dhow hayn saaxiib.
Maxaad haysaa? Bal waran iyo niyadda kuwey.
Waro fiicanaya, maxaa haysaa?
Wallaahi billaahi waxba ma hayo saaxiibay.
Haddabana waxay saaxiibay dhegeyso.
Khayr sheeg, weligaa khayr maad sheegin.
Waniyow, maanta anoo iska socduunbaa waxaan arkay un shirkadahan Hargeysa shirkad ka mid unbaa tijaabi nasiibkaagii waxbaan arkay bool la xayeysiinaya moogta.
Haye.
Nasiibkii baan tegayo, aduu qofkii ugu horreeyay baan noqdayo, lambar baan qaatayo, waxaa ii soo baxday dee nasiib xumaan iska ogaayo, maanta oo keliyaan guuleysto lacag waxaad heshay $13,000 ah.
$13,000 ah?
Haa dee.
Idiyo dhaqmo malyihiin saaxiibaad ugu ciyaartay ida ciyaartaniyow.
Maanta oo keliya aanu yeelano.
Ya.
Maanta oo keliya haddii dhaqan aanu yeelano.
Tahay caadi laadaataniyow.
Dee saaxib, ma been baad igu oged niyo? Eeg, nasiib xumo waad igu oged, laakiin been igumaad ogeyn.
Ay wax kasta way kaa suurtagala, caadi la hadate, serious but.
Eeg, nasiib xumo waad igu ogeyd, hurda badnina waad igu ogeyd, laakiin been igumaad ogeyn walaal. Waa iga dardaaran ee dhegeyso.
Marka 13,000 oo 13,000 oo shilin mise dollar?
War waa $13,000, waa da weeyaan, waa dollar weeyaane.
Abu bidaara.
Haa wallahi saaxiibo.
Oo ka heshaa?
Haya, waxaad samaysaa.
Xagee joogtaa markaa imika aan ku imaada basi horta?
De horta hay imana, maxaad iga soo doonaysaa haddana niyo? Waxbay ka dambaysiiyeenoo waxaan moodayay 13,000 ee dollar inaan qaadanayo oon xaggaa kala baxayo.
Waxaan ogahay $13,000 inaan kala bar leeyahay ee xaggee joogtaa horta? Telefoon ha iga warramay.
Ha u yaacina, waa arrimaad maqli. 13,000-kii dollar adigu jeegii waa la siiyey, laakiin maqsin bay la galeen oo ciidanka xitaa inay garaacayaan in kale ma kala garanaya, laakiin waxa la igu yiri markii dambe waa lagu dhaaranaya aniyo.
Maxaa lagu dhaaranaya horta?
De waxa la igu dhaariyey 13,000 ee dollar inaanan qof bili aadana iska daa, xitaa maa iyo baa iyo ma garanaysaa iyo caruurtii iyo ha u yaacin wixiiba iska daayay, saaxiibkaaga kugu dhow xitaa ilaa jaarka waxba kama sii kartid baa lagu yidhi haddii xitaa 45 u baahayiin.
Shirkaddu markaa mijin baa mise waa insi? Waxay shirkadda dadka waxba ogoleen. Markaa maxaa soo wadataa? Markaa $13,000 baan ku guulaystay Cabdiraxmaan Subeero, inagoo xaalkeena aad og tahay. $13,000 baan ku guulaystay oo waxba kaama siinaya soo wadataa markaa.
Aan waxba kaama siinayo kama odhanan, laakiin shuruud baa timi, waa la idhaariyay. Anna waxaan ku dhaartay inaana cidna waxba ka siinin walaala. 13,000 kumaan haysane, 13,000 haddaad igu nacaysa saaxib, imika bay nac.
Adiga maxay kula tahay markaa dee dad ila lacag isku diidan ma nihiin shirkadde?
De waan dhaartay, waxay igu de waan dhaarto, waxaa idhi saasaa jirto, de cidna ma siina, waxaa shuruuddaad igu xidhay waan ka soo baxay.
Ogyahay saaxib, uu Ilaahay kugu ogyahay.
De cidna ma siinaya baan ku idhaa.
Ilaahay ma kugu ogyahay inay sheekada iminka aad ii sheegaysaa ay jirto oo aad ku dhaarato shirkad weliba shuruuddaa kugu xidhay? Ilaahay ma kugu ogyahay?
De niyow, 16 jeer baan kugu celiyo, waxaan kugu yidhi aniga waad igu taqaanaa nasiib xume, laakiin been iguma ogid.
Way gabanimo waaye, waa caadi walaale, waxaa walaaltinimada ka weyne, waa caadi, waa caadi.
Hal doorna kuma siinayo.
Waa caadi, waa caadi niyo waxaas haddaad saad ii sheegtay ay run tahay, laakiin aad lacagta ku guulaysatay oo shirkadda kugu dhaarisay inaanad cid wax ka siin.
De saaxib, xitaa haddaan ku siilaa saddex shan laygu odhanayaa soono saddex shan rabadaan maa saaxib, oo adoo wax iska cunayaan iska cuni karaa dee.
Niyo wallahi.
Cafan dhidhana kama maarmayo.
Lacagta ma lacag baan ku guulaystay markaa tiri calculator baan la soo baxay be, laakiin shuruuddaa dambe aad ii sheegtay baa wadna qabad ku noqotay ee haddii laakiin sidaad u jirta, sidaad u sheegtay ay u jirto, waxba niyo kuma hayaanu niyo ila walaa saadayda ay ka qoyan tahay. Aan xalay tole aan kuusoo diray lacagta, xalay kuusoo diray baa qoyan bay waan dhacane.
Hal doolar baa kaadhay lacagtaadii.
Waa nin imaanla wallahi, waa nin imaanla.
Nimanka baa u sheegtay inay banaanka tahay.
Saaxib, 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 wallaahi bilaahi tallaahi, saaxiibkayga ugu dhow ee insigaa marna humanka inaad tahay caawan ogaaday.
Waxa la isku siinayaaba waxa weeyaan markay hantada soo baxaan alla ma garanaysaa, laakiin hadday sidaasi tahay waxba kuma hayo saaxiib, qaado ha ku anfacda.
Muraadda iga sar war ooyaya. Saaxib, saaxib, wallaahi qof wanaagsan baa tahay saaxiibe, baraanki baa iska udhe. Baraanki baa saaxiib, calooshaadi hurso, wallaahi qof wanaagsan baa tahay saaxiib, waan ku salaamaya, kulama hadli karaa.
Wallaahi uu la jendhaafay qowdho wallaahi.
Lejan laba ma.
Annaga doorsada tirada kur saddex qabso.
Walaalkay Qowdhan wuu ka baxsaday, waana mahadsan tahay. Ani adigna gadaal kaamirada marka.
Qowdhan hal mar u sacbino.
Ha u sacbiyo.
Wey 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 wey.
Qowdhan hal mar oo kale ugu celino.
Saaxiibo wanaagsan samaysta oo saas oo kale ah.
Kuma khasaarin.
Qowdhana waxaad adiga labadiina waa ka baxsateene, labadiina waa ka baxsateene.
Saddexdeeda.
Saddexda anaga iga soo haray. Haddaba
Hooyo fiican iyo saaxiib fiican baan helnay anagu.
Ahe. Haddaba waxaa soo haray lambar 3, lambar 4 iyo lambar 5. Waxaana soo haray Cali Saki, Qays. Qays.
Ukaadi, ukaadi horta. Ninkaas maanigu lacagtii ku guulaysan horta.
Dee wuu ku guulaysta.
Hala siiyo.
Ya.
Maada maqlin.
Hadda waan sheegaya.
Ninkan $300 baa haysa soo maha?
Dee haa, waan u hayaa.
Haye. $300, $300, $300.
Bas waxaa idin leeyahay barnaamijka wuu furan yahay. Saddex lambaraa hartay, waana Qays Qaysar, Cabdulla Jamaal iyo walaalkii Alfanaan Cali Saki. Haddaba lambar 3, lambar 4 iyo lambar 5.
Bas cumaamada qaba saaxiib.
Waa iga weyn tahay adigu iyo adu qaada saaxiib.
Xiijiyeed cimaamada nimanka.
Sida loo kala weyn yahay baa loo kala qaadanaya. Aniga Cali waa kaa yarnahay macnaha.
Cimaamadan xeeqda haddana.
Aqoonitana. Aqoonitana. Ala cumaamada qaada marka.
Cali waa sida loo kala weyn yahay waa sax.
Arrinkaa anigu Qays baan ku raacsanay, Qays.
Oo markii reer Burcay qabtay.
Arrinkaa Qays baan ku raacsanay.
Oo markii reer Burcay qabtay.
Dana su-aasha lagu
Maya, Cabdallow, nasiib baad leedahay, laba nin oo reer Burcaaba kugu xurmeeyey xadhigaas. Uu kumaanaan xurmayneen.
Reer Burco oo dhan waan salaamaya, meel walba caalamka ka joogaan, soo daa.
Haddaba Cabdulla Jamaal, Cabdulla Jamaal, haddaba Cabdulla Jamaal ragnimuu sameeyeyo safay ku socotaan. Waxaa jeclaan lahaa saddex.
Inaan anigu sameeyo, laakiin waa kaa diiday.
Weeye Cabdalle. Haddaba saddexda lambar dee ma toos baa ku socon doontaa mise waa boodi doontaa?
Maadaama ay dee ay fanaaniinta awoodooda soo muujiyeen, bal waxaan leeyahay bal youtuberada iyo karaamadooda ilaalina. Soo daa niyo.
Soo daa.
Haddaba saddex lambar baart.
Iyo xukunkayga ku dhawaaqniyo.
Lambar 3, lambar 4 iyo lambar 5. Saddexdaas lambar mid qabso.
Maxaa dhahay number 3?
Lambar 4, lambar 5.
Iyo number 5.
5 baan lahaa dooro, laakiin waan ka shaksanay 5 k 3 baan ku adkaystay.
Cabdalla Jamaal.
Waa 1, 2, 3. Maxaa soo haraya? Laba number.
3 4 5.
Waa laba.
Okay.
Haddaba Cabdalla Jamaal lambarkiisa aan u fiirino, wuxuuna qabsado lambar 3.
Ilaahu naasto.
Cabdallow, Cabdallow, waxaa kuu soo baxday gabar caan ah oo aanan fanaanad ahayn. Noo garaac.
Kuna dheh, walaalay, dharkii hablihii dhan baan maanta nasiib ahaan kusoo guulaystay, dharka weliba madaafiicda hoose ee kaala, waxaanoo dhan iga qaado, walaal.
Khalkhal lagu beer, khalkhal lagu beer,
War Cabdalle, miris ama fanaanad ha ahaato ama yay ahaane, aniga gabar caan baa kaa rabaa inaa ii garaacid oo ku dhahdeen dee waxaan maanta ku guulaystay, walaal.
Aroon nin meed iga dhigto walaal.
Kaaga dhigi maaye, qof dumara ii garaac oo caana, kuna dhe dharkaasaan ku guulaystay, weliba hubkii dee kuwii hoose oo aad u badan, loori dhan, loori dhan oo dharku kaala iga qaadan.
Hayaa kusii hadda igu sii nafisaysa isaga baala qofka leele.
Waxaan ka fikirayaa tagay cidu garaacay lahayn. Anaa u yacni.
Wallahi laba nin geesiyaal baa tihiin. Mujaahidiin.
Soo soconaa.
Waa daalle walaala, maxaa?
Ka daa iga xinay, iga daatay.
Ayaa Cabdal.
Moosaa kumse kan kolo kolka.
Dee koolka caadiga hawa isboosina walaal.
Hablaa dalka joogo.
Video call baa noga dhig.
Iyo aamusa marka shib oo yaalo qofku dhegeysta xitaa aan ogaanay yaa wacaada qofka magaceeda.
Eeg microphone-kana saan ku dheh.
Qofka noo soo.
Yow, qofan ku yar kalsoonay baan wacayoo waxaan wacay Muna Faysal, laakiin waa fanaanad iyadu.
Muna Faysal mana.
Shodhaygii Muna Faysal Ciisediin.
Walaalo.
Walaal, war.
Jamaal Cabdallah indami Marinda libax.
Walaal, horta waa ku salaamay kowdhe.
Walaalo, kaa qaadiyo waran.
Wallahi walaalo, maasha Allah ye ma bakteen si ba ku guulaysana.
Haa.
Waay walaale, niyo horta maanta waxaa jirtay Mansoor, waxaa ka jirtay carwadii kowdhe.
Carwadii walaalo.
Carwadii dee shirkaduhu isugu wada imanayeen.
Carwooyinkii.
Ha, deedna maadaama carwadii ay ka jirtay, saakaan iska yar tagnay, anigii Khaalid iska yar tagnay, deedna bakhtiyaa nasiib baan aan istijaabiyey kowdhe.
Haye.
Deedna bakhtiyaa nasiibkaygii ma garanayaan, waxa isku oga qof nasiib badane. Inaadeer, waxa ii soo baxay waxaa nin weyn aanu qaadan karin.
War maxaad leedahay?
Dee waxaa ii soo baxay waxyaaba dee aanay raggu inta badan aanay isticmaalin oo ka xaaraana oo dumarka oo keliya ta loogu talagalay.
Dee waa caadiye, lana baktiyaa nasiib wila wixii kartoonkii gacanta kuma haysid, adigu ma ogide, waa la iska qaataa wixii kuu soo baxabe. Maxaa kuu soo baxay dada?
Dee haye, wuu ii soo baxay, fahan, eeg, wuu ii soo baxay kowdhe. Dee markaan arkay inaan raggu isticmaali karin, waxaan maskaxdan baadhay, waxaan siri bal qof aad walaalatiino qaadan karaya aad ugu hadiyadis.
Maxaa u xusuusan walaal? Ya.
Dee waxa weeya wax kale maahe, waa alaabihii dumarka ay xidhan jireen. Kuwii hoose iyo kuwii sare iyo hareeraha iyo.
War dacaw, maxaa qaldan? Ya.
Bakhtiyaa nasiibkaasna waa lagu soo guulaystay kowdhe, iga qaado wala dee aan kuu keeno.
Baktiyaa nasiibka markaa dad kusoo guulayso mama furtada aragtay xilbaa kuri muno Faysal keliya ta magaalada jirtay iyadoo keliya raac lacag baa ku taalle balaa kula tagtee.
Dee maya walaal, waxaan siri qofaad walaaltiin oo kaa qaadan karo hadiyadaas aad la jeclaato sii.
Iga dhacdo walaalahi, maanta ma baraanki bad caawa samaynaysa?
May, baraanki maaha walaale, ergoy baan.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa xagga yare walaal, masallaa.
Waan gartay.
Ee waan kula soo maray walaale, waan soo daadegaya saa yogo.
War hanala soo marin annaga, hanala soo dooro balaayadeedii meelaha gee.
Dee miyaa khasaariya markaa?
Macalin maxaa dadkayga keeni?
Oo waa wax badana, waa gaadhi dhan weeyaane.
War naata gaarigaaga meesha doonta geesa ashri miya?
300 wuu waayey.
Waan kulaaday wallaahi bilaahi.
Okay, barnaamijka weli wuu sii socdaa. Cabdilla Jamaalina $300 xaggaasuu kusii daayay. Waan idinku bowsiinayaa, laba lambar baa haray, Cali Saki iyo Qays, waa lambar 4 iyo 5.
4.
Wof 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 wof. Iyo sidaa number 5 u doonayay.
Sababta u qaatay ma kuu sheegaa? Number 1, number 2, number 3 waa la isku xigxigay, ma ogtahay? Marka waxa weeye, maadaama nimankani ay saddexdii nambare hore qaateen, labadii nambare hore, Bareejaan noqonaynaa macnaha.
Waa sax. Waa sax walaalkay Qaysna lambarkii uu qabsadaan u fiiriyo, malaha inuu nasiib badan yahay laga yaabaa. Waxaad wacaysaa qof walaalkaa ah ama qof saaxiibkaa ah, adiga qof naftaada u dhow oo walaalkaa ah oo dhib iyo dheef ah wada qaybsataan, waxaadna ku leedahay.
Naftaada u dhow.
Dee dhegeysadee, naga dhexgelin. Waxaadna ku leedahay dee walaal, fanaanad caan ah baan aad isku jeclayn in muddo ah oo waan la murugsanaa ayaantan. Deetana caawa lasoo doontay, ayadan waxay igu tiri ilaa caawa aan isla baxsano oo gaarigaa ii diyaar ah ee walaalkayna dhaqaaqaa rabaa, gurigeedaan hortaaganahay, waa u dhowahay, gurigeeda usii socdaay, waan la baxsanayaa, waana fanaanad weyn oo caan ahe. Anoo walaalkaa Qays Qaysar oo nin caan ah, maxaa talooda iga siinaysaa? Adiga bes baa kuu sheegtay. Haya Qayso.
Sug aan wacaa. Qof baan noocayna.
Olaya kajaahe kajaahe.
Hello Gajaahe.
Yar saaxib.
Khayr saaxib, maxaa haysaa?
Wallah alxamdulilah, xaaladda ka waran?
Xaaladaydu niyo way isku yara dhex yaacsan tahay, ma garanaysaa?
Maxaa dhacay?
Niyo waxaa jirta, ma garanaysaa, beryahanba hawl baa jirtay, ma garanaysaa?
Haye.
Inan fanaanado aan wada sheekaysan jirnay oo aanu sheeko wadaag ahayn.
Wala soo gaadhaan baktiista horta. Haye.
Inan fanaanado aanu sheeko wadaag ahayn ayaa niyo lasoo doonay, ma garanaysaa?
Haye.
Dabeedna guur baan ku ballansanayn.
Haye.
Guur aan ku ballansanaane inantii waa lasoo doonayo, waxa weeyaan reerkoodii baa bixiyey.
Haye.
Marka waxay tiri niyo anigu ma doonayo inaan maaragtay ninkaa laygu dare, aynu isla baxsano.
Waa tii fanaanadu?
Dee kuu sheegi maayo fanaanadee, ile waan aniga qarinayeybe, intaan wada socnayba qarinaye. Ee maxaad igula talinaysaa?
Waa waalanta soo ma caalam ma guursadeen. Waxa doonaysaa faar lagaa soo qabto.
Waa isbedele.
Waa isbedelayaa?
Haa.
Malaa ku sixirtay naagtu.
Waana dhamaystirxina, waanu isbedelay, miyaanaan go'aan lahayn oo aanaan bedeli karin oo aanaan bini aadan ahayn?
Anu hooyadan ku qaracna.
Qof berigii hore fanaan ahaayoo tabliiqi noqday miyaad arag weli oo isbedelayba?
Waxay isbedelay.
Haa.
Anna hooyada la hadalo yar haay mala wala sirxee.
Waari dhegeyso, qof bani aadama umaan sheegin, ma garanaysaa?
Haye, waan mooyaane.
Adiga mooyaane. Sababta adiga kugu soo doon kugu sheegay maad garanaysaa? Caqli baa kugu ogahay.
Wal caqliga la fanaanada kula baxsanaysa, ani igu ogaan maysid.
Waa neo tala isiin adeer, aniga hay canaanane.
Dama la heesaa waa he. Talaa ku sida xad doontaa tahay.
May.
Naag caana oo fanaanada oo aniga waa arrin adag, wallahi billahi. Malaa de waad iska ciyaaraysaa malaa niyow.
Dee abti, miyaad been igu ogeed aniga?
Maya, waxaana sugay qaban waayey fanaanadan iyo manaag caadi mad wey.
Adu meesha ugu dhowaad isleedahay waa la isula baxsan karaya walka.
Waa Eritrea de.
Waan waa iska ciyaarayaa saaxiibe, fanaanadna isma naqaane, baraank bay ahayd, baraankana waxaa hogaaminayay Liicato.
Waanu ku salaameynaa.
Waana ku salaaminaa.
Waa mahadsantaa, loo sacbiyo Qays. Okay, haddaba lambarka lamaba harin ba halkiisa lambar.
Dhaxdin darteed xataa boqolkiiba iga sii dhacay.
Waa dhanta, waa gebgabaynaynaa.
Xadhigiisa qabo.
Xargaagana qabso. Qof kaloo lambar loo dhiibay ma jire, walaalkay Alfanaan Cali Saki.
Alla tolaay.
Ilaahay idinku dhaariya, in yara dhegeysta un ifahma. Cali Saki lambar 5 waay, waa lambarkii ugu dambeeyey.
Laakiin waan ducaysanay saaxiib, waxaa ugu jilicsan bay soo baxay.
Alfanaan Cali Saki waxaa kuu soo baxay, wallaahi bilaahi tallaahi, way xataa lambarka uu qabsaday asagoo isleeyihiin. Waxay ku imaadaa hadduu lambar 5 adiga kugu soo aadi lahaa, qaabdaro iga noqon lahaa barnaamijka dhan, laakiin maadaama fanaan uu yahay way isleeyihiin. Cali Sako maadaama fanaan, haa, Cali Sako waxaa leedahay maadaama aad fanaan tahay, aroosyadan aad ka haystid, waxaa lagaa soo casuumay, may waxaad leedahay qofaad wacanaysa, qof dumar oo fanaanada. Waxaana leedahay walaalay macaanay, aniga adiga laba fanaanin baa nahay. Waxaa nagala soo casuumay aroos ay leeyihiin laba qof oo lamaanaa curyaamiina.
Sax.
Nin iyo naag oo lamaanaha oo curyaamiina.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Oona la yaqaana dee.
Waay.
Anna caawa igu horreysa wejigoodaa leedahay.
Waay.
Hargeysayna imaadeen.
Haye.
Barnaamijkooda arooskoodana intaasoo kun oo qofaa kasoo qayb galayso. Live ahaanna waa loo sii deynayaa public dee, live ahaan.
Okay.
Video la duduuba garanaysa sooma, live ahaana loo sii deynayaa leedahay. Laakiin waxaa si hoose hoose ku maqlay, may waxaa leedahay waxaan ku qaadanaynaa lacag $10,000 ah, laakiin calaa qofkii $10,000 baan ku qaadanaynaa. Laakiin waxaan leedahay waxaa si hoose hoose u maqlay, maadaama barnaamijkooda uu live u yahay, in hadhow markuu heesi iyo wixii ay dhammaadaan oo lacagta aan qaadan rabnay, in labadan in lasoo qabto, livekana la hor keeno, labadii qof oo curyaamiinta dhexda ka galno ee dhahaan maadaama anaga aan curyaamiin aan nahay, dee caawa dhan baa farxaddana ka talinayseen, lacagtana noo cafiya.
Ayaay.
Marka waxaan leenahay hadda walaale hoose hoose eragaas u maqlay, maxaad ka leedahay?
Marka ayaa wacaa.
Haddaba fanaanada wace, adiguna isweydii.
Anaa doorta soo ma?
Ah, dooro.
Qof aad ku kalsoontaas leedahay wax kula xogta noqon maayo.
Qaar baa ciyaal ku
Fanaanadeeni waxay garaacay Maryam Mursal.
Ya Maryam Mursal way hurdaa xilligan.
War meel qof fanaano isla ogeedeen xagga curyaamiintu garaac.
Maya, qofkan doonaa wacaa soo ma?
Ah, oo fanaanada oo la yaqaan dee.
Okay.
Yaa wacaysaa? Noo sheeg magaceeda, noo sheeg. Maya, hadda noo sheeg.
Yaa wacaa talow, yaa wacaa? Najma ama Haboon Nuura, teebaan garaacaa?
Aniga.
Raggaasina waxay dhahdeen Haboon Nuura.
Ama Hibo Nuura garaac, Hibo Nuura.
Raggaasina waxay dhahdeen Najmo garaac. Najmiya Haboon Nuura oo kala coday, adaa barnaamijka wada, teebaan ku wacaa?
Anigu Haboon baa coday.
Abo Nuuran aniga.
Haye, Haboon Nuura wacay.
Najmi dhiikar bilaada haddii kala de.
Dhigar baa leedahay. Lacag saartay.
Ma dhakhtar baad haysan jirtay?
Bay aamus.
Haboon Nuura wacay markaas.
Nambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
Woof caleyk. War waxaan nin hooyaduu ducaysay baa kula fadhiya, saaxiib.
Nin anaga dilay.
Anigu waxaan ku yidhi Hibo Nuura gar ma Hibo Nuura.
Maya. Hadda haddaad ku adkaysan lahayd inay Najmo idin gargaraaco, waad guulaysan lahayd, wallaahi billahi. Waa kana eeg.
Nambarka malaa Yaasir baa ku qoran.
Weliba waan kugu celinaya mar kalena ilaa samaacadana waan kugu
Isagoo xidhan message.
Nambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
Woofay caleyk.
Walaalkii Cali sigaa loo sacbiyo.
Ninka ugu nasiibka fiican barnaamijka.
Cali siga wuu badbaaday, anigana waa nasiib fiican oo intay saddex qof iyo afar qof lacag iga qaadan lahayd min 300-300 oo doolar.
Qowdhan lacagtiisii.
Qowdhan 300.
Taasaa naga badan afartayduba, taasaan wada qaadanana.
Ma lagu siinayo, waa ku dhaarinaya, waa ku dhaarinaya inaad qof siinayo. Barnaamijkeenana intaas ayuu ku egyahay, waana mahadsantihiin.